Duubahayaa oo berrita ka soo baxahaya. Marka insha Allahu tacaala si uga faa'iidaystaan ayaan ugu duuduubaya insha Allahu tacaala. Website-ka loo gelinayaa, website-kay berri ka dhegaysanayaan, dugsiyaashooday berrita uga soo baxayaan casharka hadda loo akhrinayo. Waxaan soo qaadanay alkalaamu wa lafdun murakabun mufiidun bilwadci, afartaas arrimood. Alkalaamu hadalka, kalaamka waxaa la yidhaahdo luqadda carabiga marka la jooga naxwaha waxaa loo yaqaanaa wixii afar shardi laga helo. Lafdun cod inuu noqdo kasoo baxo afka, cod lagu dhawaaqo inuu noqdo lafdun. Mufiidun codkaasoo wax faa'iideeya, oo hadal wax faa'iideynaya, afku kasoo baxa laakiin faa'iido ma leh, garam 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 faa'iido ma leh. Mufiid waa inuu noqdaa wax faa'iideeya oo dhammaystiran yahay. Su'aal waa inaysan weli hee, waa inaysan dhegtu taagnayn. Qofku waa inuu ku qanco hadalka la yiri, waa inuu ku qanco oo u fahmo. Mufiid. Murakab waa inuu noqdo laba jumlo iyo ka badan. Mufiid murakab bilwadci waa inuu noqdo luqadda carabiga oo alif iyo ba ilaa ya xuruufta carabiga ay ku dhammaata waa inuu ka kooban yahay. Intaasaan soo qaadano. Haye kalaam marka wa aqsaamuhu, aqsaamta noocyada uu u qaybsamo kalaamku ayadana waa soo dhiganay isbuucii hore, laakiin maanaan sharaxin. Aqsaamta uu u qaybsamo kalaamku waa imisa? Wa aqsaamuhu wuxuu u qaybsamaa saddex buu u qaybsamaa. Kalaamku wuxuu u qaybsamaa saddex buu u qaybsamaa. Wa aqsaamuhu thalaatha. Kalaamku shuruuddiisii haddaad soo baratay wuxuu u qaybsamaa saddex. Ismun magac, waa magac, magac qofeed, magac xayawaan sida geel iyo ari iyo lo, sida magac oo waxaan lafley ahayn sida buur, geed, markab, gaari, qalin, buug, waa kada. Wa ficlun, ficil waa fal, action, dhacdo, wax la qabanayo, wax la qabanayo, ficil. Wax xaraf iyo xaraf jaa limacna, xarafkaasoo macno la yimid. Marka isim waa magac, ficilna waa xaraf, waa falkii, xarafna labadooduu xiriiriyaa, labadooda buu u dhexeeyaa. Waan baran doonaa xaraf macna la yimid, xaraf macno leh. Marka gurigii baan ka shaqeeyey, gurigii baan ka shaqeeyey, gurigii buu tegey, gurigii bay tagtay, gurigii baan aaday. Hadda gurigii baan aaday waa saddex jimlo soo ma? Gurigii baan aaday waa saddex jimlo af Soomaali hadda haddaan dhahno. Gurigii waa isimkii, gurigii waa isimkii. Aadayna waa shaqadii la qabtay oo aaditaan ah. Marka maxaa u dhexeeya oo xiriirinaya? Baan, baan waa xarafkii, waa xiriiriye. Waa xiriiriye weeye. Marka isim waa magac, ficilna waa actionkii, xarafna waa xiriiriye. Waayahay, mid kasta gooni baan u baranaynaa. Caawito waxaan qaadanaynaa marka isimkii baan aadaynaa, qaadanaynaa. Falismu isimka waa casharka berri laga baxay, halkanuu ka bilaabanayaa. Falisim isimka yucrafu waxaa lagu gartaa, waxaan inuu magac yahay maxaad ku garanaysaa?
Horta qaaciido koowaad qaado, isimku wakti uma baahna, laakiin ficilku wakti buu u baahan yahay. Ficilku dhacdadu ama dhacdo tagtay ama shaqo la qabtay ama shaqo la qaban doono ama shaqo hadda gacanta lagu hayo, wakti buu u baahan yahay ficilku in saddexdaa mid lagu xiriiriyo. Laakiin isimku dee waa magac: hibo, masjid, guri, buur, geed, wax tegay iyo wax jooga midna uma baahna. Marka waxaan inuu isim yahay maxaad ku garanaysaa? Intaan icraab iyo Cali iyo Faarax la gaarin, afar calaamadood baad ku garanaysaa. Kitaabka siduu qorayo calaamado kalena waa idiin sheegaya, laakiin gadaal baan ka sheegi doonaa. Falism, isimka yucrafu waxaa lagu gartaa, falisimka waxaa lagu gartaa khafdi, hoos dhig. Khafdi maxaa la dhahaa? Hoos dhig. Isimka waxaa lagu gartaa bilkhafdi, hoos dhig. Hadda bilkhafdi laftigeeda, kelmadda bilkhafdi keligeed, bilkhafdi keligeed tusaale usoo qaado. Kelmadda bilkhafdi, daadku waa hoos dhigan yahay, soo ma? Hoos dhiggaas maxaa la yidhahdaa? Kasra. Waa hoos dhigan yahay, wuxuuna ku hoos dhigan yahay kasradaas, calaamadda daadka ka hooseysa kasraa la yidhaahdaa. Marka falis wixii aad aragtid inay hoos dhigan yihiin, horta waa shardiga koowaad ee qabso, waa isim. Bilkhafdi, hoos dhig. Birabbi nnaasi, maaliki nnaasi, ilaahi nnaasi, min shari waswaasi alkhannaasi, fii suduuri nnaasi. U fiirso qulcuubnaas magacyada ku jiroo dhan. Hadda intaan tirinay waxaan xasuustaa laba iyo mid maahane, waxa kale magacyadu waa hoos dhignaayeen. Kow marka waa hoos dhig. Annaasi, sadaasi siinku waa hoos dhigan yahay. Khafdi waa hoos dhig, kasradaasaa la yidhaahdaa. Calaamadda isimkaa gooni u leh hoos dhigga ah, bilkhafdi hoos dhig. Watanwiini, wixii laba shaqa leh oo aad aragtid, laba kordhig, laba hoos dhig iyo laba godna waa isim. Wa dukhuulu lalifi wallaami, wixii alif iyo laam ay ka hormarto. Tanwiintu waa laba shaqal. Caliimun xakiim, caliiman xakiim, samiican, samiicun, samiicin, ya bishaaratan, ramlatan, waxa kan la yidhaahdo sundusun, min sundusin, wahakada halmujamac. Wa al wixii ka hormarto. Alxamdu, alif baa ka hormaray, soo martid? Alxamdu, alxamdu. Hadda watanwiin kelmadda la yidhaahdo, soo maartid? Watanwiin maxaa waa magac, maxaan ku garannay? Tanwiin laftigeeda waa isim, maxaan ku garannay? Dee al baa ka hormartay. Bilkhafdi maxaan ku garannay? Al baa ka hormartay, waana hoos dhigan tahay. Wixii marka al ay gasho waa waxa kan la yidhaahdo waa magac. Halkaas saddex baan kugu sheegay. Maxaan kuu sheegay? Hoos dhig iyo laba shaqal iyo al wixii ay ka hormarto. Saddex magac, saddex baan kuu sheegay. Arrinta afaraad oo ugu muhiimsan waa qodobkan weeye. Wadukhuuli inay gasho, maya, wa xuruufu lkhafdi, magaca inay ka hormarto xaraf ka mida xuruuftan. Xaraf ka mida xuruuftan haddii ay ka hormarto waa isim. Xuruuftan wahiya xuruuftaani waxaa ka mid ah min hadday ka hormarto, ilaa hadday ka hormarto, can hadday ka hormarto, calaa hadday ka hormarto, fii hadday ka hormarto, rubba hadday ka hormarto, baa'u hadday ka hormarto, kaafu hadday ka hormarto, laam hadday ka hormarto. Halkaas waa imisa? Waa saddex, waa afar, waa shan, waa lix, waa toddoba, waa sideed, waa sagaal. Sagaalkaa xaraf magaci ay ka hormaraan Waa isim. Xarafka 10aad, 11aad iyo 12aadna waa xuruufta dhaarta, waa xuruufulqasami. Haddii ay ka hormaraan xaraf ka mida xuruufta dhaarta oo wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi oo kale ah, alwaawu walbaau wata, wallaahi. Marka sidee uga hormaraan? Wa xuruufu lkhafdi, waa xuruufta wax hoos dhigta. Hadda bismi illaahi alraxmaani Alraxiim. Bismi, bismi waa magac, ba baa ka hormartay, sami magac. Soo ma aragtid? Bismi illaahi, bismi illaahi waa maaragtay hoos dhig. Marka waxaa kan la yidhaahdo xuruuf lkhafdi, xuruuf lkhafdi. Min oo kale, min cibaadi, min cibaadi, min cibaadi. Cibaadi waa isim, maxaan ku gartay? Min baa ka hormartay. Haye, ilaa, ilallaahi, Allaahi waa isim, maxaad ku garatay? Waxa weeye alna waa ka hormartay, ilaana waa ka hormartay, alif iyo laamna waa ka hormartay, waana hoos dhigan tahay. Can idifli, can ilbaladi. Atifli waa ilmo yar, waa isim, maxaa ku gartay? Can baa ka hormartay. Cala alardi waa isim, maxaad ku garatay? Calaa baa ka hormartay. Waa saxaya websiteka qoraalkiisa, xoogaa carabiga baa isdoon maray. Filbustaani, albustaan waa magac, maxaad ku garatay? Fii baa ka hormartay, al baa ka hormartay, albustaani nuun baa u dambaysa hoos dhigan. Kal asadi waa kaafkii, ama kal farasi waa faras oo kale, ama waa asad, waa libaax oo kale.
Macalin, macalin, kal faraashina.
Ii kaadi wax yar insha Allah, cashar baan duubayaa. Kal asadi waa libaax oo kale, kaafka. Albeyti waa gurigii, al baa ka hormartay. Biariiqi, biariiqi waddadii, waa la hoos dhigan tahay, ba baa ka hormartay. Rubba badanaa oo badanaa, rajuli nin. Xuruufu lqasami iyo xuruufta dhaarta waaw, wallaahi, bilaahi, tallaahi. Qur-aanka waa ku badan yahay, suuradaha bilowgooda oo kale, washamsi waalqamari walleyli waaltiini waalcaadiyaati waalcasri waaltiini waalnajmi idaa huwa waalqur'aani alxakiim waalqur'aani almajiid waaddaariyaati waasaafaati. Qur-aanka waa ku badan yahay wowgaasi. Sidaas oo kale tallaahi la akiidanna asnaamakum, billaahi oo kale. Marka sharaxaadii xuruuftaasna saasay ku dhammaatay insha Allahu tacaala. Marka qof baa iga soo dhexgalay, su-aashaada waa laga faa'iidaysanayaa, ku soo laaba qofkii hadlayay.
Waa aniga, macalin.
Haye.
Waxaan ka hadlay kal faraashi.
Kaafkii weeye. Kaafku haddii uu xarafka magac hadduu ku hormaro, kalfaraashi, kalbeyti, kalbeyt, haa, kalfaraashi aayaddii qur-aanka ahayd miya? Wakaa six, maasha Allah. Kalfaraashi almabthuuth, soo ma aragtid? Alfaraash waa maxay? Waa magac, maxaad ku garatay? Kaaf baa ka hormaray, al baa ka hormartay, shiinkuna waa hoos dhigan yahay. Saddex calaamuu leeyahay, soo ma jeedid? Saddex calaamuu leeyahay, maasha Allah.